Asalaamu calaykum. Dhakhtar baan ka shaqeeyaa. Maantana sheeko kale aan idinka sheekeynaya. Markay dumarka umulaan baan saa u eegi jiray. Waxaan arkaa gabadha timajilicu ama Hindidu, Bakistaanida, dadka kale markay umusho, ninku markuu soo booqdo ama ilmaha la fadhiyo, saasay oranaysaa, markaasuu cararaya, markaasuu galaaska biyaha u keenaya, markaasuu qabanaya gacanta. Markaasaan guriga markaan ugu tagno, gurigaan ugu tegi jirnay, soo booqan jirnay markay umulaan dumarku. Markaasaan guriga markaan ugu tagno, ninku saasuu gacanta, waxaad moodaysa xabad beeda ay jabayso. Wax kasta isagaa la soo cararaya, ilmihii buu qaadaya, ilmihii buu dhigaya, iyadu sidaas iska dhigaysa xabad beedoo jabaysa. Gabadha Soomaaliyeedu laakiin hadda maanta umushay, madbakhi bay ku jirtaa, cuntadii bay karinaysaa, carruurtii bay u bedelaysaa. Waxaad ugu tegaysaa inaad soo booqatid ilmihii, iyadii aad eegtid siday yihiin, madbakh bay taagan tahay. Ninkii iyada qadada u karinaysa, iyada wax kasta samaynaysa. So do you think teebaa markaa fiican, tan ninka bartay inay jilicsan tahay mise tan ninka bartay inay adag tahay? Teebaa fiican? Adaygan aanu iska dhigayno dumar ad adag, isaga halkaana dhigay. Mid walba intay iska dhigayso naag adag, yaan leecaayin ninkan, yaan igu qoslin, gabadh adag baan ahay, waxaasaan qabsanaya. Wallaahi gacan baan u taagay dadkaas. Iyadoo socon karta bay odhanaysaa, markaasuu soo cararaya, mise isagii baa qabanaya. Anaguna anagoo ay og tahayba inay tabcaan tahay oo imika umushay baad iska dhigaysaa dhagax. Ma jiiftid, ma sariirtaada jiifsatid, ha shaqeeyo, waxa kuu qabtee. Aad adaygan iyadu adag tahay. Wallaahi alcadiim, adayga aanu iska dhigayno dumar aad adag, isaga halkaana dhigay. Isjilciya oo haddaad xanuunsanayso iska jiifso. Adaygani meel idinma geynayo, isagaa xanuun iyo dhibaato dhan noo keenay. Sida dumarka Hindida noqda, isjilciya. Waxaad iska dhigtaa inaad jabayso, xabad beeda inaad tahay. Markaasuu ninku ku koolkoolinaya, ku daba cararaya. Laakiin marka wax kasta aan nidhaahno anakaa qabanayna, aad ka horboodaysid, isagoo raba inuu kuu qabto, anaa qabanaya, anaa ki bacda qaadaya, anaa shoppingka keenaya, anaa cuntadii karinaya. Fakera, dadka dumarka Hindida oo kale noqda.